Hello everybody and assalamu alaikum. I'm Shah Rukh Khan. Ramadan Mubarak Said.
Corona dadka waa wareerisi, waa dadka miir doorisi, dhammaantood dadka waxay sameeyaan male. Laakiin aniga waxaa leedhahaa magacay makasay Amadi Makuti Karatiyaa leedhahaa. Corona ani waa ku kasaan ku dhahay, waa ku qabaa dhammaanta, basbaasaan ku cunaa, liim dhanaanaan ku rugrugaa. Waryaa, waxaa tahay male, maxaa iga qaadaysaa waryaa? Namadiyan ay waryaa, dhidhil ma qaadahay, basbaas haddii kuguma juujinin waa arkaysaa waryaa. Corona kaaliima waryaa, nadii wax iga qaadaysa waryaa, dad kalama imaleey wara karantiila galaayan waryaa. Ani waraa mudugkaadan kaa waraabiya, basbaas iliinan ku diyaarsan waryaa, iyo cusbaan ku rugaa waryaa. Kaaliima waryaa, maxaa iga qaadaysaa waryaa? Ani xabad ma iga qaadaysa waryaa, ana madiyaa leedhaa waryaha, maxaa iga qaadaysaa waryaa? Adiga corona tahay, kac naga tag mingista ooha, bax naga tag mingista ooha waryaa corona.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم. Galab wanaagsan, afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, barnaamij wanaagsan. Caawa waxaanu soo gogol fadhiisanay wareegii saddexaad oo caawa habeenkii labaad ah. Iikar dadweynaha sharafta leh inta live-ka naga daawanaysa sii share gareeya. Barnaamijkan waxaa soo qaabeeyey anigoo Abukar Jaajumo. Waxaa isku kay soo duwa riday garabkay marmarba taagan walaalkaygu qaali ah waa Iikar Jaylaani Cumar, Iikar Cadda, Addaxeyga, Sheeruqaan, Daalamandar, Amjadqaan, Rishkabuur, Raamya.
Ramjani.
Rishkabuur garawaatiis maxaa soo qaadatay cawad?
Cadmiya.
Marka ayaa isku soo duwariday. Waxaa garab weyn nagu siisay ururka BSco iyo
Gymnasium Fruning
oo dhanka daabacaadda naga saaciday. Dhanka kameramaanka waa Mustaf Alfaqi, editidka isku duuridka Maxmed Carab. Waxaan ku duubnay stuudioga Abukar Jaajumow Official. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka idinka imaanaya barta aan ku leenahay Facebooka. Id alaale idow inta ka seega waxay dib ugu daawan doontaa dhanka iyo YouTube-ka. Ha moogaan hana ka maqnaan ayay tahay. Wareegii saddexaad ayaa la maray caawa. Qush horlee ka soco miya? Xali iyo Tabori Baydhabo qa kurush laga baxay miya? Cawadan dadkan ka qaraan isweyna. Okay, marka aan ku hormarna ee barnaamijka noo share gareeya asxaabta sharafta leh, noo share gareey, noo share gareey, kusoo dhawaada.
Inta asxaabta oo share-ka ku jirto waa idin salaameynaa, salaam 114-ta, kusoo dhawaada.
Maasha Allah, waxaa si toos dadka ugu jira Norway iyo Soomaali. Aan ku hormara Muqdisho, Xamar Cadey. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Caawa ka warama dareenkiina maadaama wareega saddexaad aad u gudubteen, tartankiisa aad ku jirtaan oo afaraad u sii socotaan oo wareegii saddexaad oo yahay caawa Norway aad iska hor imaanaysiin Muqdisho Cadey. Sideed caawa dareenkiin iyo barnaamijkiin diyaargarowgiin? Bal caawa war naga siiya.
Wallaahi aad iyo aadaan u faraxsannahay, aad iyo aadaan u sugeynay, waa u diyaarsanayn, waa u qaxweysanaynaa, waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Okay, barnaamijkan tartan aqooneedka idinka imaanaya barta aan ku leenahay Abukar Sayid Cali Facebooka iyo page-ka oo ah Abukar Jaajumow, dibna loogu daawa doono Abukar Jaajumow Official dhankii YouTube-ka. Sidee dareenkiinu uu yahay iyo sidee shacabweynaha Soomaaliyeed ku xiran dal iyo dibad seer Soomaali sideed u aragtin, maadaama anagoo joogna Sweden aan qaaradka qaarad isku xirnay, Ilaaha noo suurtageliyey oo group Abukar Jaajumow iyo aniga aan isku soo duurin, sidee u aragtin?
Wallaahi waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wax maxaa la yidhaahdaa annaga noo ah faa'iido aad u weyn, bulshadana dhammaan faa'iido weyn u leh, sidaas ayaan u aragnaa.
Maasha Allah. Caawayaa maxaa astaan idiin ah Muqdisho?
Waxaan rabnaa guri gacan sarreysaan leenahay.
Guli gacan sarays, laakiin waxaan arki jiri tartan aqooneedyada markii laga qayb galay kistoo adin abwaanadaa tahay, waa qarsan tahay sidaan codkaaga ka dareemay, xoogoo gabay inaad noogu tuurtaan sugaay adoo dheys macnaa na hoobaley hoobaley. Haddaba Abukar Jaajumo Official tartankii ii karbaayiro Mustafa ka soo duur, waxa soo ma ahayn?
May dhib male bacdal.
Caawa diyaargarowga oo su-aalaha calooshii keligii marka maskaxdeeda dhankaasay aadaysaa.
Ay.
Waayahay, marka haddaad guulaystaa umalayna inaad caawa buraanbur tiri doontaa umalayna marka.
Marka haddaan guulaysana insha Allah markaasa gurbaanka tumanay.
Okay, mahadsanid. Marka Norway idinkan sideed noo maqashin? Hallo Norway. Hallo, asalaamu calaykum Norway.
Norway afur may suubsaysaa mise afur cuno way gashay?
Muud ay gashay mase ku jiraan?
Muuday ku jiraan oo maleeya. Norway haddaadna maqasho muudaad noqotay.
Waani maqalnaa, sorry.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo idinka imaanayo YouTube-kayna Abukar Jaajumo Official iyo Facebook-kayna Abukar Sayid Cali oo page-kana yahay Abukar Jaajumo, oo halkan idinka soo jeedinaya anigoo Abukar Jaajumo iyo walaalkayga Iikar Jaylaani Cumar Sheeruuqaan ma lagu daraayo koo kale.
Bas waay.
Sideed u aragtiin caaw dareenkiin?
Waa dhownahay, anaa u hadlaya magaca reer Norway. Alxamdulilah, si fiican aan dareemeynaa, waa wax dhigama jiro.
Maadaama caaw wareeg saddexaad aa u soo wareegateen, aad idinkoo magaca Norway matalaya iyo Xamar Caddeyo magaca Soomaali matalaysaad iska hor imaanaysiin, siduu yahay caawa dareenkiina?
Walaahi dareenkeena mala qiyaasi karo. Farxada dareemeynaa inaa Muqdisho Caddi tartan isugu hor imaano. Waxaan rajeynaynaa guul, inaan guuleysano insha Allah.
Okay, dadka degan dalka Norway ama Scandinavianka mala siday u arkaan maadaama aan isku xirnay tartan qaaradka qaarad Africa, Yurub, Maraykanka, meel kasta aan isku xirnay, sideed u aragtay Abukar Jaajumo Official barnaamijkan uu soo diyaar gareeyey?
Maasha Allah, waa arrin fiican, waana wax fiican qabatay, waana loo baahnaa in oo tartan saan camal la qabto, Soomaalida qaarad qaarad kasii qaarad isla joogeen laisku xiro, tartan laisku keeno, laistartansiiyo. Marka waa arrin fiican. Reer Scandinavian reer Norway kulli waa ku mahadcelinaya.
Okay, dadweynaha maxaa ku guubaabinay ood dhiirigelin ku siinaysaa?
Waxaa ku dhiirigelinayaa in tartanka laga soo qayb galo, tartanka Jaajumo, Abukar Jaajumo qabanayo, inuu taageero la siiyo, laakiisa la sheergareeyo, la imaado, la daawado, saasa ku dhiirigelinaya.
Okay, mahadsanid. Caawa ugu dambeyntii astaantiina maxay tahay reer Norway?
Astaanteena waa nolol iyo nabad.
Nolol iyo nabad. Reer Norway igu afurlay nolol iyo nabad ka sheekeeyo amay bii dhammi rabaan.
Yaabanahay.
Cawada laakiin Xamar Cadey waxay tiri waa soo afure, waa soo afure, iska naandaneefiye arrintii waa arki doontaa. Ana Xamaraa la jiraa, adi Norway diido, ana Xamaraa la jiraa, waa soo afurniyaa ku dhahay Scandinavianka cawada bustoodan kicina ii kir.
Diyaar.
Ma iskeenayna? Haya haya, isdiyaar garee. Okay, marka laba number ayaa halkan taal, waa number 100 iyo number 200. Keed ku hormaraysaa, keed qaadan doontaa? Waa kii ku hormaraaye.
200.
Abo abo abo, Muqdisho ku hormaray. Muqdisho, Muqdisho mana maqlaysin?
Haa, waa maqlaynaa.
Maasha Allah, codkiina quruxda, anagana waa maqlaynaa. Marka waxaan idinka rabnaa waa qeybtiini haddeeray bilaabatay, si fiican u dhegaysta, soo dhawaada Muqdisho Xamar Cadeey ii ka soo waranay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waxaan ku bilaabinaa Muqdisho Cadeey. Muqdisho Cadeey, soo dhawaaw. Waxaad sheegtaa afarta khulafaa raashidiin. Waxaad sheegtaa afarta khulafaa raashidiin. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa afarta khulafaa raashidiin. Jawaabta.
Aye, Muqdisho waad fahanteen oo malaynaa?
Haa, waa fahmay.
Jawaabta.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmin.
Halo Muqdisho.
Halo Abuukar Jaajumow.
Muqdisho, jawaabta.
Bismillah, haddaan isku dayna jawaabta waxa weeyaan Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafwaan, Cali bin Abi Taalib.
Su-aashii la weydiiyey Muqdisho ahayd, waxaad sheegtaa afarta qulufiin
Khulafaa Raashidiin.
Raashidiin. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen Muqdisho waa sax, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cismaan, Waa Cali.
Cismaan, waa Cali.
Waad saxansantihiin, laba dhibcood Muqdisho oo buur buuran laba aan keensadee. Norway lama ma keeni kartaa ii karow? Laba labaan idinku dilaynaa Norway, barafaa idin dhibi karoon virus mininkaa la idinku xirxiri. Maxaa haysiin bootays meesha Muqdisho cadeeya joogto, bajiyaa la soo cuni, bajiyaa iiga waran. Muqdisho bajiya ma soo cunteen?
Norway, Norway, jawaabta dhegeyso.
Horta ma ku jiraan?
Waa ku jiraan.
Dad oo coronaviruska dhuumoy oo qabo badan waay, waa cabsahooyin, waa cabsahooyin. Norway ha warma, carxaa soo warmaan Norway. Waa joogaan waraa.
Joogaan.
Hay, waa dhaqsan, soo warma, soo warma, doora dabada kaa fuufoysin walacwada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegeyso, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aan weydiin doono Norway, waxaad sheegtaa afar ka mid ah magaca geela oo laga yaqaan oo lagu sheegay Qur-aanka. Waxaad sheegtaa afar ka mid ah magaca geela oo lagu sheegay Qur-aanka.
Waxaad sheegtaa afar ka mid ah magaca geela loo yaqaan oo Qur-aanka lagu sheegay, Norway. Ma fahanteen? Barafaad cuntaa waryaa, fayrooskaa ka dhuumataa. Cabadaan ku dhahay Norway waa la bursaa, waa la bursaa. Keena, keena.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Hallo Norway, hallo Norway.
Halo, ha.
Ma cabsati jawaabta?
Kanixini.
Waxaa haynaa oo afar waxaa ka mid ah ibil iyo naaqa.
Maxaa dhahday?
Ciir.
Tartiib tartiib Norway, hal hal.
Ay.
Soo sheeg kow.
Soo bilaab.
Ibil.
Haye.
Naaqa.
Haye.
Alciir, ciir.
Haye. Iyo al Norweyan.
Iyo maxaa lahaa, astaqfir alcadiim.
Halaa dhiman he.
Albuxayra.
Albuxayra ah.
Ha isku tadarsamin, si tartiib jawaabta ugu sheeg.
Fursad qaada, mar kalaan fursad ku siinaynaa, soo bilaabo tartiibtaadoo degan.
Allah naga maqanay.
Haye, soo bilaabe.
Bilaabe.
Waxa waaye maxaa lahaa alibil.
Kow.
Oo Qur-aanka lagu sheegay naaqa waa kasa naaqa Saalex.
Haye, labo.
Alciir.
Haye.
Iyo aljamal. Annaaqa waa taas.
Hal mid, hal mid ootay waa qaadateen go-aankiina sooma Norway? Guddigay u taalaa Norway oo la weydiiyey. Bes Norway, aamusnaanta aan isdhegaysano. Norway waxaa la weydiiyey su-aashii ahayd magaca geelka loo yaqaano, afar magac oo Qur-aanka lagu sheegay. Su-aashay ka bixiyeen Norway ma aha mid sax ah. Waxay hortaalaa Muqdisho. Halo Muqdisho.
Halo Muqdisho. Norway aamusa.
Su-aashaasi isku dayo.
Norway, fadlan aamusa. Halo Muqdisho.
Halo, ma maqashaa?
Codkaaga kor u qaat. Halo Muqdisho.
Haddaa isku dayno jawaabtu waxa weeyaan naaqa, jamal, baciira iyo ibil.
Su-aasha la weydiiyey Norway ahayd, waxaad sheegtaa afar magac loo yaqaano geela lagu sheegay Qur-aanka. Jawaabtay ka bixiyeen Norway, maadaama ay garan waayeen, waxay ka faa'iidaysi u taalaa Muqdisho.
Waa naaqa, jabal, baciir, ibil.
Maasha Allah, laba dhibcood ka faa'iidaysa ayay heleen Muqdisho. Su-aashoodii xaqa ay u lahaayeen ayaa Muqdisho haddana usii socoto. Waa kuu sheegay, bajiyaa cunaay, basbaas maa la daahaa, garoon feyruska waa la buufiyaa, bawdhe baqaylow hiri. Muqdisho laba dhibcood waxaa ka qaadaysiin Madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Kheyra idinku soo dhiib, xalxala idin wadaan ka qaataya.
Muqdisho, su-aasha
Su-aashiina aad xaq u leedeen oo labaad dhegeysta.
Waxaad sheegtaa kanataa oo alifka ku taagan imisaa ku jirta Qur'aanka. Waxaad sheegtaa kanataa oo alifka ku taagan imisaa ku jirta Qur'aanka.
Waxaad sheegtaa kanataa alifka ku taagan oo ku jirta Qur-aanka.
Xusuusta, su-aashu hore waxay u ahayd khalataa.
Su-aashaa lagu dhahay, xusuusa horay waxay u ahayd qalataa.
Aa, waa fahmay, hadda ma sheegi karaa?
Haddaad doonto, way ka macaan tahay be.
Laba mar.
Ya.
Laba mar lagu sheegay.
Haa, maxaa way?
Qur-aanka imise jeeraa lagu sheegay maadhaada igir?
Waxaad sheegtaa aan ku dhahay kanataa oo alifka ku taagan imise jeer Qur'aanka, imisa ku jirta Qur'aanka.
Imisaa ku jirta waaye, ku jirta lagu sheegay maa, imisaa ku jirto.
Laakiin waxaa lagu dhahay xusuuso, su-aashii hore waxay ahayd khalataa. Ma fahantay hadda?
Haa, waa fahmay.
Haye.
Haye, daqiiqad maa lagu siiyaa mase?
Laba mar waa ka jawaabi karnaa.
Haye, ka jawaab.
Jawaabahe.
Laba mar lagu sheegay.
Ee su-aashii ahayd Muqdisho la weydiiyey, waxaad sheegtaa qanataa oo ku taagan alifka.
Kalata.
Kalataa oo kanataa, kaanataa oo ku taagan alifka oo ku jirta Qur-aanka imisa
Xusuuso.
Imise mar ayaa lagu sheegay mo? Xusuuso, horay su-aasha waxay u ahayd kana qalataa. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Norway, mana maqashaa?
Haa.
Ka faa'iidayso.
Hal mar ku sheegay.
Hal mar maa lagu sheegay?
Haa.
Su-aashii ahayd Soomaaliya ama Muqdisho Marcadday la weydiiyey oy garan weyday, si ka faa'iidaysa ay u taala Norway. Norway su-aasha ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Qanataa Qur-aanka waxaa lagu sheegay
Suurata Alambiyaa.
Suurata Alambiyaa jusmiya.
30.
30.
Suuradda Altaxriim.
Suuradda Altaxriim waxaa lagu sheegay 10 mar.
10.
Meel ku qorta.
Fahanteen Malena.
Suuratultaa waxaa lagu sheegay 10 mar.
Taxriim.
Taxriimha waxaa lagu sheegay 10 mar.
Ah, 10 mar waana. Okay. Alambiyaa.
Alambiyaan waxaa lagu sheegay 30 jeer. Meel ku qorta. Maxaa yeele su-aashaad xaq u leedeen Norway ayaa idiin hortaalo, dhegiina furta. Halo Norway.
Haa.
Haye.
Waxaad sheegtaa xarfaha isku xira oo ugu badan Qur'aanka. Tusaale, lacallakum waa shan xaraf, xaami waa laba xaraf. Waxaad sheegtaa xarafka isku xira oo ugu badan Qur'aanka. Tusaale, lacallakum waa shan xaraf, xaami waa laba xaraf. Waxaad sheegtaa Xarafaha isku xiran oo ugu badan Qur'aanka. Tusaale, lacallakum waa shan xaraf, xaamiin waa laba xaraf.
Waad fahanteen aan malaynaa, Norway. Waxaan dhowrnaaba waa jawaabta isii, Norway.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo Norway, halo Norway.
Halo.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah kaaf haya een saad.
في maxaa yani suurad kale, aayad kale, fasayakfiikahum Allah.
Iyo fasayakfiikahum Allah.
Su-aasha lagu weydiiyey.
Su-aasha lagu weydiiyey waxaa ka jawaabaysaba labay kala yihiin.
Waxa waa aayadda ugu dheer oo si anagu arkeyno waa fasayakfiikahum.
Fursadan ku siinaa Norway. Waa lagugu celinaa, si fiican dhagaaga u fur bilaa Stress.
stress.
Anigana fursad ma ku siinay markaa lagu weydiiyo oo guddiga ku weydiiyo isla markii aana sheegay bilaa stress. Isdeji, u sheeg igar.
Waxaa lagu weydiiyey, horta si fiican u dhegeysayaa. Waxaa lagu dhahay waxaad sheegtaa xarfaha isku xira oo ugu badan Qur'aanka. Tusaale, lacallakum waa shan xaraf, xaamiin waa laba xaraf. Ma fahantay hadda?
Waa 10 xaraf had wax lagu sheegay marka adi marka isku xerkii marka intaasaa lagaa rabaa. Imise jeer?
Imise jeer aan xaamid laba maro isku xiran baa ka wadaa su-aasha.
Xaamiin laba xaraf waa lagugu tilmaamay, maxaa lacallakum waxaa lagugu tilmaamay shan xaraf.
Okay, xarafka ugu badan oo isku xiran aan ka wadaa, soo ma?
Haa.
Fasayakfiikahum sagaal xaraf buu kooban yahay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo Muqdisho, halo Muqdisho.
Haye, jawaab.
Jawaabta.
Waxaan ku maqlaa.
Jawaab.
U sheeg Abukar Jaajuma Official jawaabta.
Zayd bin Xaaris.
Okay.
Zayd bin Xaaris.
Okay, waxaa la weydiiyey su-aashii ahayd Muqdisho, waa su-aashoodii saddexaad. Waxaa la yidhi asxaabiga keligiisii Qur-aanka lagu sheegay, qofuu asaga dhalin ama asaga aan aabba u ahayna loogu magac daray, sheeg magaciisa. Su-aashaasi oo Muqdisho si xaqa ay u lahayd, jawaabtay ka bixisay sax ma aha.
Balse waxay u hortaalaa Norway inay ka faa'iidaysato. Halo Norway.
Halo.
Haa, jawaabta.
Waa jawaabtu waxa waaye Zayd bin Xaaritha, qofka oo asdhalin oo magaciisu
Oo magac ma lagu magac daray, haa.
Xasaay nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha lagu weydiiyey si fiican u dhegeyso.
Jaajumo.
Haa.
Ee anaga hadalka waa wadnay, idinka hadalkiina rabnay inaad sugno. Waan ku sheegnay Nabi Maxamed oo kuu sheegayay, waa hadalku waa iga dartee, maxaa?
Ee saa u sheegtay qalad waaya lagu dhahay.
Ee saa u sheegtay waa hakisi sooma qofka loogu magac waxaan ku dhahnay qofka magac fiiri abaay, waxaan ku dhahnay qofka magaciisa Qur-aanka lagu sheegay iyo qofaan asaga dhalina loogu magac daray. Marka fursaddii waan ku sii, laba maraan kugu celiyey, markaad garan weysa tan waxaan
Su'aasha jawaabteeda midda kalena ay weydiisi lahayd oo ku noqdo.
See ugu naqiya hal mar le?
Hadda taas waxa waaye marka horan adaana fasaxay oo garan waayey.
Adigaan diida inaan kaa daba hadlo.
Marka hadda marka sheeg waaye, magaca sheeg. Marka su-aasha waxaa lagu qasban yahay, marka aamusa Norway, su-aasha marka waxaa lagu qasban yahay in lagaa bedela. Marka Muqdisho adi aamus Norway.
Way iga bedel, diyaar aan wahay.
Aa su-aal kala weydiiyey tan xer jooji. Marka sug sug, laba su-aal oo isdaba joog, isbarbardhac oo ani hayaan weydiinaa. Okay, Muqdisho, waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf marka Suleeqa loo iibiyey ama gurigeedii la geeyey, qof ayuu la saaxibay ilaa uu macnaa nabinimadiisii soo baxdo ou ka weynaado, uu saaxibkiisa ku ruux ahaa oo naftiisa hataa isku dayay intay tan Yuusuf goyn inay asaga ka go'do niyeestay. Saaxibkaas magaciisa noo sheeg. Waxaad sheegtaa Muqdisho, Nabi Yuusuf markii la geeyey Masar oo Suleeqa ninkeedii iibsaday, nin cabiid ahaa, cunug yaroo cabiid ahaa oo Nabi Yuusuf ay saaxiib noqdeen, reer hataa gaaray, markuu Nabi Yuusuf nabinimadiisii soo baxday inuu naftiisii u huro soo u badbaaditii Nabi Yuusuf, magaciisii noo sheeg. Muqdisho, mar saddexaad waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf markii Suleeqa ninkeedii Masar loogu la geeyey oo Suleeqa ninkeedii iibsaday, guriga marka la geeyey waxaa jiray wiil cabiid ahaa oo asaga ku da'e ay saaxibeen ilaa nabinimadiisii soo baxday oo intaasay saaxiib ahaayeen, maalin uusan ka harin. Maalin maalmaha ka mid ah hataa Nabi Yuusuf oo la soo weerar ayuu u bareeray naftiisa inuu u jaro. Qaali siduu agtiisa u yahay, magaciisa noo sheeg. Waa garateena u malaynaa Muqdisho.
Haa, waa garan.
Jawaabta ayaan idinka sugaynaa, waa mahadsantihiin. Nimce Axmed Hayba, soo dhawow. Laba laakada beerka la dhahaa, labiska maa ka yaaban tahay abay deefalantino ninkaa rishka buuras dhaxal u soo heli, boorsaa loo keenino.
Boorsa guureys.
Boorsa guureys rishka buurs soo diri. Waxay tiri macnaa macalaawsi latazinka, waxay tiri sheeru aan waay dharkiis ma arki karay, tiri cadda loo geeyo. Waa baadino. Marka cawad waa kay.
Ya labiski. Fartii Fartuun, Fartuun waay. Fartuun waa ku salaani. Fartuun, Fartuun Kaajal. Norway ay joogtaa cawada, Norway oo lagu dhegan yahay. Ilaah aan qabnaa Scandinavianka.
Kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.
Muqdisho, codkiina hoos, codkiina hoos.
Baxi kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay waa misbaaxi kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama.
Soomaali.
Halo. Haa.
Jawaabta.
Jawaabtu way ku adagta mahayo.
Waayahay, ka faa'iidaysta Norway.
Abti, waa jawaabtu waa badan tahay, jawaabtan waa weli ma maqlin aniga.
Haye.
Okay, waxaa la weydiiyey Muqdisho, waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf marka Masar la geeyey oo Suleeqa ninkeeda uu iibsaday, wuxuu guriga Suleeqa kula saaxiibay wiil cabiid ahaa oo asaga ku da'ah. Saaxiibtinimadiisu waxay gaartay markuu da' naqday Nabi Yuusuf oo Nabi Norway. Norway, su-aashiinii saddexaad xaq u leedin, dhegeysta.
Hay.
Waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf marka ceelka lagu riday qofka ka soo saaray magaciisa noo sheega. Nabiyullaahi Yuusuf marka ceelka lagu riday, walaalihiis ku rideen, ninka ka soo saaray magaciisa noo sheega. Norway, waxaad noo sheegtaan Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis markay ceelka ku rideen ninka ka soo saaray magaciisa. Waa fahanteen oo malaynan soo ku celina. Halo Norway.
Waani maqalnay, waani maqalnay.
Okay, kaajalna baji haddii idiin soo duuleed su-aalaad waa fududaa lahay. Kaajal xasid ee baji muu soo duwin Norway, no ha? Kaajal bajiga sii yaqay.
Baji.
Sambuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, sambuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida, Camar Cadeewa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida, Mustafa macaan saqaaye, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida.
Daqiiqadooda u dey.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka
Umacine mugdigii ka mayray.
Norway, jawaabta.
Ha, halo.
Halo, jawaabta, jawaabta.
Waxyar waxyar baan kaadi waa.
Hay. Weligeed dadka haddii afurin dabaal ay naqaan anim ilan saana dabaal waay mea isugay dhaheen Norway, walaa waa sugayna ii karo Muqdisho iska raalaada. Norway ma afurin idinka, waxaa waa soo washan dhawteen, indhiyaa culeys dhagiyaa fuufuulay.
Haddii isuga dhahdid Muqdisho le fursad siyoosa haddii aa gaftid. Markee Muqdisho baaritaan ay galeen mogtahay.
Hadday ku jirtaa, hadday ku jirtaa marka Internetkii culeys ku hay, internetkii culeys ku hay aladi.
Makasaay. Ya.
Wax ma ka qabno wallaahi. Muqdishoy, wallaahi waa raaxaysat adoo afurta internetkaaga culeyska hay halagu fudude.
Waxaa
Tartiib adoo degan, Norway, please isdeji.
Haye, ceelkiyaa kasoo bixiyey.
Ceelkaa kasoo bixi.
Nin.
Nin ah.
Nin magaciisa baa la rabaa.
Haa.
Nin magaciisa.
Aan maxaa ku dhahay ninka magaciisa tabiri magac adoogiista waa kaa qaleeyaynaa Norway.
Nin kale sheeg.
Nin kale waa ku tuugaynaa weli si camal yaa ikaro tala ma haysiin ikaro karobenuska waa idin wareeri kaajala intii soo gelay oo baji hataa duweyn.
Bisbaas iyo liin dhanaanan siinaa.
Si korka ka mari.
Haye daaye, waqti waa dhacaya.
Haye Norway, marka waa wareejaya hadhow haddan si Soomaali camal idinka ninaa soo qeylisi baa rabtiin ma baxayaan. Markaan hal su'aal asaasiga feerdarow Norway fasax magahay.
Ma saacada.
Maxaa u cabsay jaajuumo soo bixiya taab iska dhahay.
Hadda mana siinaysaa.
Adi wax lee sheeg, waxaa kaa daran fiiri. Horta Dunida waxaa xun mataqaanaa Norway inta macnaa cabsato waxaa rabo inaad wax sheegto waay waxaad baranaysaa.
Wax ma sheeg.
Maya, ma cabsanin, laakiin su-aalaha taa wax ognahay qaldan sheegaynaa, jawaabta ma hayna.
Haye, hadda ma haysiin sooma?
Ma hayna.
Haye, hadda waa wareeji karaa.
Waa wareeji kartaa, fasaxa kaa.
Okay.
السؤال آخر waa wareeji karaa.
Waa fasax.
Aa, waa wareeji kartaa.
Haye, Muqdisho ka faa'iidayso.
Muqdisho haddaan ka faa'iidaysano, wallaahi ma hayo, laakiin doolarkii hore weli u qabaa sida hadda jaanis u siisa ayaga maad u siin warkii anoo wadaa kuwa kale u cargedisay jaajuur.
May, su-aashaan babedelay taas abaayo, dartaada su-aashaan bedelay. Hadda naga dhaaf, waa afurti dadka ina madoowaada nahaayo karoonfeerusaa milin lagu xirxiray, adna ha noogu dari bajigaha duwo. Ha, marka adi maxaa tiri? Farmaaja, Farmaaja kasoo bixi baan dhahay.
Wallaahi.
Haye, ka gudub labadiina ma.
Sheega hadda, ma haysaa?
Maya.
Haye.
Okay, Nabiyullahi Yuusuf iikar marka ceelka lagu riday oo walaalihiis ay ku rideen, ninka ceelka ka soo saari, ninka ceelka soo saari magaciis noo sheeg.
Ninka ceelka ka soo saaray magaciisa waxaa la dhahaa Malik bin Zar.
Malik Zaar.
bin Malik bin Zar.
Meel ku qortee Muqdisho, meesha internetkiina culeys ay hadhow waa qabaysa Xasan Cali Kheyra soo saaray dhiirabtiin.
Haye, hadda.
Su-aasha markii xaq u lahay Norway aa lahay, marka Muqdisho mana maqashin aaw su-aalaha waa adinkii ministeri.
Waa ku maqalna.
Haye, codkiina kor u qaado, waa su-aashiina afaraad oo xaqaad u leedeen.
Waxaad sheegtaa. Haye, waa maqashaa umaleynaa.
Maxay maqash ma bishay?
Maya, waa maqluusaa macnaha. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta ay dhaqday dagaalkii Uxid. Waxaad
Asxaabigii malaa'igta ay dhaqday markuu geeriyooday dagaalkii Uxid. Waxaad sheegtaa Muqdisho asxaabigii markuu geeriyooday dagaalkii Uxid oy malaa'igta dhaqday. Muqdisho, mar saddexaad waxaad sheegtaa asxaabigii dagaalkii Uxid markuu geeriyooday malaa'igta ay dhaqday. Ma kasteen?
Haa.
Haye, jawaab leen sugoynaan muunfadaan karihaa maraqaan ku daarahaa way malaaya meel iyaale Muqdisho oo isii macaankiisa camaluuqsadee.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, mugdigii ka maydhay murtida dhuux.
Marka jawaabta Muqdisho, jawaabta.
Haye.
Xandala bin Caamir.
Su-aashii ahayd waxaad sheegtaa Muqdisho lagu yidhi asxaabigii dagaalkii Uxid ku geeriyooday malaa'igta ay meedhay ama ay dhaqday. Jawaabtay ka bixiyeen Muqdisho waa mid sax, waa mid sax. Laba dhibcood waan ku qaadanay. Muufada ii dub, malaayiga aan ku taabsaday waa maluufaha. Laba dhibcood Muqdisho waxaa ka soo qaadaysiin Studio Fambaroj ay durus in buluug ka soo qaata. Ogeysiis shacabweynaha Soomaaliyeed xiisaysa musalsalada iyo filimaadka Hindiga, waxaa idiin ogeysiinaynaa website-ka Fambaroj in lagu zaa'idiyey receiver aad ku daawan doonto sanad wax walba ood jeceshahay. Ogeysiis ha moogaan, hana ka maqnaan, ku xiran website-ka Fambaroj oo dhawaan ku diyaarisay receiver oo dunidoo dhan aad ka daawan doonto iyo filimaadka ay turjumaan, musalsal Hindiga, Turkiga, Jabaanka, weerarka Sheeruqaanka hataa.
Soomaali.
Soomaali ku jira.
Ah, riwaayada.
Dhammaan hataa waa ku jira.
Magacan dikoor waaya.
Ka gudub.
Dikoorka.
Ka gudub. Taasi qadarkaas yar ogeysiiska Fanbaroj ayuu ahaa. Su-aashiina afraad, Norway.
Aa, waan maqalnaa.
Soo horme.
Waxaad sheegtaa dagaalkii Uxid saxaabigii ugu horeeyey, ugu hor bilaabay musbaarasada mubaarasada. Waxaad mubaarasada.
Aabitus.
Mubaarasada.
Waa ninka ugu horgalay le waay, ninka ugu horgalay dagaalka. Macnaa marka la bilaabayo isin waxaa waaye si sinjil iye istunka markii la isaara, ma aragnaa, istunka markii la isaara qof le kow laweyta ma gamaayo.
Macnaha ninka bilaabay.
Qof le laweyt kow ma gamaayo. Markii asxaabta waday lasoo qabadi, lasoo bursooga, ninka kow seefta gami as ahaayo.
Waa kasti.
Haye, ma kastay aad ma fahanteen?
Waa fahnay.
Yaa u hor bilaabay dagaalka Uxid markii ay asxaabihii iyo gaaladii ay iska hor yimideen, yaa ugu horeeyey muslimiinta oo u horgalay ayaa la iska rabaa.
Uxid?
Jawaabtana waa dhankiina, si fiican aa u fahanteen. Waxa idin shidan iska damiyo xoogoo qaada dhagaa idinka dhaxaysaa. Daqiiqadaad haysataan, fursadana siiya, codkiina hoos.
Waa maalinku waa.
Ogeysiis dadweynaha xiiseeya musalsalada iyo aflaanta: waxaan ogeysiinaynaa shirkadda Fanproj ama kambaniga Fanproj inuu ku diyaariyey receiver aad ku daawan doonto muddo sana ah musalsal, hadday ahaan lahayd aflaanta ay turjumaan, riwaayayaalka iyo weli cayaar, filimaad Maraykan intaba aad ka helayso. Waxaadna ku daawan doontaa muddo gaaraysa hal sano. Waxaana ku ballan qaaday kambaniga ama shirkadda ama website-ka Fanproj oo yahay guddoomiyii ka yahay Cabaas Abubakar Alfanbroji iyo Caydurus in the blue oo been le ii sheegay. Taleefonka diika wacdu calas Caydurus bagsay, ani luuqaan joogin ogtahay, ani luuqaan ku jiri ma arkeynin, Iraaqiyaa i wareeri haayeen, Joona jiidaay, waxaas bay ku dhahayan. Markii marka adiga dadka maxaa leedahay Fanproj markii geedkaas oo ay dadka fiirsadaan?
Horta ku aan inaan bilaabo waaye be.
Adi baa koo lagu keenaa. Xataa lagu dhaarta waxaad rabaa macnaa Sheerukhan, macnaa bedelko Sheer Rishka Buur boorsa loo soo dhiibi, waxaad rabaa inaad ku sii galo. Hallo Norway, hallo Norway.
Ha, hello.
Jawaabtiisii noo maxaa? Qadar yar ogeysiis aad jawaabtaada lagaaga sugaya.
Okay.
Hee.
Jawaabta haddii aan isku dayno waxaa waaye
Hee.
Xamza ibnu Cabdulmutalib.
Waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horeeyey dagaalkii Uxid u horgalay dhanka muslimiinta marka laga hadlaayo, waayo asxaabigii ugu horeeyey. Jawaabta ay ka bixiyeen Norway ma aha mid sax ah, way iska qaldeen. Muqdisho, ka faa'iidayso.
Haa.
Haa, waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horgalay dagaalkii Uxid.
Xamza.
Su-aashii ahayd asxaabigii ugu horgalay yaa.
Xamza bin Abi.
Okay, yaa walaal.
Waa isku raacaynaa Zubayr bin Cawaam.
Hal magac, hal isku raaca, hal.
Zubayr bin Cawaam.
Haye, bartaasi marka joog yaa dad did hana hadli mar kale, yaa bartaasi ku joogsada mise war fursad kala idiin dhiman aad ku naqsanaysiin?
Maya, Zubayr.
Haye, okay. Su-aashii la weydiiyey Norway oo ahayd waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horgalay dagaalkii Uxid, jawaabtii ay garan weysay. Muqdisho oo si ka faa'iidaysa ay u hortaalo. Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Muqdisho, Xamar Cadeey Muufa Kuuskuus, laba dhibcood. Xasan Cali Kheer ka soo qaatiyo Cumar Finish iyo madaxweyne Farmaajo iyo Fambaroj. Fambaroj baa matar ma joogsamaysa lama isbaara dhaydhay ka gaata. Su-aashiinaad xaq u leedeen, dhegeysta marka. Muqdisho.
Bismillaah.
Halo, warta maku jiraan?
Muqdisho.
Horta Mustaf nin laa inta noo fadhiyo, waxaasba keeniba miskiinko inta fadhiyaan dhahay markiis ku fasanka farta ka geli maba sugooygus waa qaban.
Markii loo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey, kadibna uu yidhaahday waa runtiis, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u baxyay. Haye.
Waxaad sheegtaa Norway
Markii nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, asxaabigii keliya sadaqoo yiray sax waayo, waa runtiis, waa la dheelmiyey, samaawaadkaa la geeyey. Waa asxaabigii keliya dhahay oo rumeeyey. Sheeg Muqdisho. Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, markii la dheelmiyey, bureeqada ou raacay, samaawaadka ou tagay, markay reer Quraysh beensadeen, ninka keliya yiri sadaq waa sax, sheega magaciisa. Ma fahanteen?
Okay, chance.
Haye. Halow Fanbaroj waxay ku leedahay receiver ayaan ku diyaariyey. Waxaad kala kulmaysaa filimaadka ay turjumaan, musalsalada, aflaanta Soomaaliga, fi cayaarta, kabeebay dheelowga, xadiisyada Qur-aanka, wax walba meeshaasaa lagugu soo shubay. Waxaa matar ma joogsanaysaa hal sano inta uu ka dhamaada baa dhalaq faja kadar dhalaq garag dhehaysaa iikar ma gadanaysaa?
Waa maya, filigan ku rabaa.
Adiga baa markasta wax isii maay beesa ma dhiibays maa jira tahay.
Bees tartiib tartiib dee.
Waryaa ii Waryaa ii kar sheero.
Hal mar baa la dhiibi. Meeqa waay horta qiimaha?
Waryaa qiimaha wax qiima ku celinaayo ma.
Haye.
Wax anaga kuu soo sheegi doona, soo wac adaga.
Haye, telefoon.
Anaga taana soo wac.
By telephone.
Ha, by telephone baan kugu sheegayna.
Hal sano ka horan ba sugaayay maalintii aan ani adig oo isfaam korkiis aan ku sheegaynin.
Ha.
Ilaa haddaan sugooyahay.
Nee, waa imaana.
Ah.
Adiga kaaga waa mid sir leh, 3 sano waa kaaga. Dadka uu sheegi.
Ya, saddex ka dhigo, haye.
Dadka uu sheegi adiga waa 3 sano.
Haye.
3 sano dhalata dhamaad.
Yaa lala xiriiraa marka?
Anaga de.
Iyaa kale?
Mustafa Maroj. Mustafa Maroj waxaa ninkoo inta fadhiya dhahay ninkaa markii hurda jugsi. Ninkii markii hurda ka bacdiyaa noo kicinooya jug.
Jug.
Qosolkii diyaar waa yaabaysa.
Muqdisho, jawaabta.
Halo, Muqdisho. Halo Muqdisho.
Halo, halo.
Ee dhaqse xayeysiinta ku qaadatay jawaabta.
Abubakar bin Sidiiq.
Ya.
Abubakar bin Sidiiq. Abubakar waa Abubakar.
Okay, Muqdisho su-aashoodii shanaad la weydiiyey ahayd: waxaad sheegtaa asxaabigii nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam markii bureeqadii la saaray, samaawaadka loo dheelmiyey, reer Quraysh ay beeniyeen. Sheeg asxaabigii keligii yidhi sadaq waa jirtaa, waa runtiis, waa la dheelmiyey. Su-aashay ka bixiyeen jawaabta waa mid sax ah. Muufada macaanaha maraqaan ku cunaa Muqdisho igeeya, markiiaan muufada cunayo Muqdisho igeeya. Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Cumar Finishka qaata min lamlama dhibcood ka daldashta iyo Fambaroj baa matar ma joogsan. Norway.
Norway.
Nin baraf cunima su'aal la daaha. Ee waa iska qosboysiin cawadii warbish. Fiiri su'aala warsa iko intii wax warsani reer Norway inay tartiib ku jirina umaleeyaa.
Ma ku jiraan bu.
Weydi horta, weydi horta, weydi.
Ma soo jeedin horta, soo kaca bee.
Ikramad adiga ku foorjiya waya maxaa waaye?
Cawad waxaan soo labistay Norway inay qaato.
Ninkood baylaad camal waa ula bisadi Norway barabaa wareeri karofeersay ka dhuumooyi tala meel mukaa kacdha horta inta ka kici.
Maya, maya, haddaa la kiciyaa tiitiin ay cunayaan tiitiin.
Haye, haye.
War meesha gabdhaa lala tartamooyaa isnoolee.
Haye, ceeweynina.
Xataa hoos haddii niga dhiibi lahay ma dhiibi kari.
Anaa joogo, anaa joogo, waa sheega, waa sheega.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa loo liidaa hadday aqoon haystaan?
Maymuuna.
Hadda sheega, dhagayna fura, Norway ma maqashin?
Maymuuna bintu Xaarid, zawjatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, markii uu guursanayay wuxuu u diray Maymuuna bintu Xaarid.
Allahumma salli ala sayyidina Markuu guursanaayey wuxuu u diray nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam Jacfar.
Jacfar binu Abi Taalib oo uu yiraahday ila soo hadal in aan guursado ayaan rabaa, waxaad sheegtaan Maymuuna markii ay ogolaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii ay wakiilatay oo ay tiraahday mas-uul ayuu iga yahay.
Walaayaday macnaa.
Waa fahanteen oo malena.
Ugu celi tartiibna u akhridi ka dhagaa furta.
Waa maqlaysiin.
Maymuun ka bilow.
Maymuun bintu Xaarid, zawjatu Rasuul calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Markii
Su-aasha dhan soo koob, waxay ahayd Maymuunay ahayd qofka wakiilada markii nabiga.
Ha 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 ha, beelaa tahay ar Norway wara bajiye cuneen u malaya.
Ay, soo sheeg.
Waa fureen ar, waa fureen. Haye, fursad mugsiinayo Norway, waa fahanti mano.
Weli ma afurin haa.
Daqiiqada haysataa dhac.
Daqiiqad iyo
Haye.
Ogeysiis: shirkadda Fanproj waxay ku ballan qaadaysaa receiver aad ku daawan doonta muddo sanad ah cayaaraha, xadiisyada Qur-aanka, filimaadka ay turjumaan Soomaaliga, musalsalka. War Jaajumow heesaad ka dhex arkay, war wax ka maqan male, qaymana wax ku erinaya maaha. Ila soo xiriir, anaa ku haayo.
Hadda efter Ramadaan Efter Ramadaan waxaan soo geliyeynaa filimaan oo goosgoos ah oo
Wax dhib leh maaha. Marka ogeysiiskaas Fanproj la socda, muddo sana ayuu qaadanaa. Sanad kadib ayaad xogoo a keeni, markaas haddana bilaaba macnaa, laakiin karow.
Shuud aan rabaa no.
Shuudaas rabaa koo 3 sana la sii jiray sobera shuudku geli jiro ismeelka shuud waa yaabona hal boorso tacsiyaa loo baxay, coronavirus aa jiraan loo habixin, Hindiyaa la aaday. Maxaa soo qaad magsay laataasiink waa faraxda, waxay tiri ii karaa yimid duqeeyaa dhinti, waxaa la dhahay boorsada rishka bur igu soo wareeji, waa kaa soo qaat wareerkaas.
Ya.
Hadda maa kay Norway.
Nimca waa yaabantaa ilaa hadda. Waa baxday, waa guurti, magaalo kale aadiyaa umalaya Nimca.
Fartuun Cabdirashiid Kaajal lugi.
Ya.
Kaajal ay barati.
Kana diltaabka kusoo ogtahay mawjadaheeda
Kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.
Hallo Norway, Norway.
Hello.
Naftayda isii Norway.
Haa, waan maqalnaa.
Haye, jawaabta.
Jawaabta.
Cabaas radia Allahu canhu.
Cabaas. Waxaa la yidhi Maynuun nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, markuu guursanayo qofkay wakiilatay. Waa su-aashay ka bixiyeen Norway, waa mid sax ah, waa Cabaas
ibnu Cabdilmutalib.
Ibnu Cabdi Mutalib. Laba dhibcood buurbuuran. Waryaa, dadka markii la caay fiican caay wara saaxibo waa fiicnaa oo ku caay caay si fiican waay, waa inka caay way dhibteen, caay ma buuno, caay waa ku diraan.
Waa Waa amaana hadda.
Caay caay dhaqso.
Maasha Allah, si fiican usoo gudigala.
Anina gabdhayan kacsada. Muqdishoy, Muqdishoy, halo, mana maqashaan Muqdisho? Halo Muqdisho. War Norway aa soo kacday, kac kac kac. Norway way soo kacday, way soo kacday, kaca, ma kacdeen?
Waxaan uga diran soo kicinaya.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba goor ayuu ku yiray Abubakar Alsadiiq laa taxzan, laa taxzan. Ee waxaad sheegtaa labadaas dhacdo goortii ay dhaceen. Nabi laba goor ayuu yiraahday Abubakar Alsadiiq laa taxzan. Ee waxaad sheegtaa labadaas dhacdo.
Boorsadiisa ay sidee? Horta ko waa bacee Muqdisho hal martaa. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho waa baxeen.
Raali ahaada, waa isku dheeraani, raali ahaadaya.
Aye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxyar waxa waaye oo waxyar.
Haye, waay, waa mahadsantiin. Marka su-aashii oo lixaad ee maxay ahde? Haye walaal, maxaa tiri? Muqdisho maxaa dhahdeen? Haye walaal, waa mahadsan tahay. Waaba gabagabo. Su-aashii lixaad ay xaq u lahaayeen Norway. Haye Norway, su-aashooda lixaad weydii guddiga.
Norway, su-aashiina lixaad: Sumama ibnu Atar xaggee lagu xiray xilliga lasoo qabtay?
Sumaama xaggee baa lagu xidhay xilligii lasoo qabtay? Norway, Sumaama xaggee baa lagu xidhay?
Tumama, Tumama.
Tumaama, tu maama xilligii lasoo qabtay xaggee baa lagu xidhay? Intee la kihiri?
Saaxiib, saaxiib.
Thumaama xilligii lasoo qabtay xaggee lagu xiray?
Niyo guddiga qaybta oo su-aalaha dadka weydiinaysa, saaxibkaa su-aala adag reer Norway ku adkaa baa.
Jooji muranka, jooji, way dhammaatay hawshaanu galnay. Xaggee baa lagu xidhay Sumaama? Ma haysaa? Daqiiqadayaad haysataa fursad, weydii internetka, weydii asxaabtaada, weydii. Mahadsanid.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Jawaabta kamia? Kamia jawaabta?
Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Murtida dhuux, aqoontiisa.
Norway.
Halo, jawaabta Norway. Jawaabta Norway. Buuqana yaray, waa idin baryaynaa. Norway.
Umaama waxaa lagu xiriyaa male Madiina maxaa lahaa, Madiina Munawara lagu xiray.
Xaggee baa lagu xidhay? Madiina looma diida, xag meel baa lagu xidhay. Xaggee ahayd? Fursad, xaggee bay ahayd? Meelaa lagu xidhay as.
Umaama waa waxaas ahaaye nabigi, maxaa lahaa, misaa'idka nabiga oo tiir ku yaal yaa lagu xiray.
Heesaas maa u sheeg, maxaa su-aasha nus ugu dhigtiin idinka? Laba dhibcood Norway, waa sax. Maam waxaa lagu xiray marka lasoo qabtay masjidka tiir ku dhex yaalo. Laba dhibcood Muqdisho. Halo Muqdisho. Su-aashiina toddobaad, su-aashiina toddobaad dhegeysta.
Okay.
Waxaad sheegtaa magacyada laba haween oo wada.
Maxaa suugaanta wadhaafina?
Waxaad sheegtaa magacyada labada haween oo wada nuujiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad sheegtaa labada haweeney ee nuujisay ama nuujiyeen nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam magacyadooda.
Iyo Xamza binu Cabdullaahi Cabdilmutalib.
Iyo Xamsa ciddii nuujisay, labada haweeney nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam nuujisay iyo Xamso ayaad sheegaysiin magacooda. Waxaad sheegtiin. Waa fahanteen umaleeyaa?
Haa, waa fahnay.
Haye, jawaabta.
Waa maalinku, waa maalinku, waa maalinku, waa maalinku, waa maalinku, waa maalinku, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo Muqdisho, halo Muqdisho, jawaabta.
Haa.
Jawaabta.
Waa bixinaynaa. Waxaa waaye Xaliima Sacdiya.
Haye.
Amina bint Khuwaylid, Nuujiyeen.
Su-aasha la weydiiyey Muqdisho ahayd, waxaad sheegtaa nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, labadii habeenay nuujisay iyo asxaabigii oo na ahaa nabiga adeerkiisa Xamsa. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen Muqdisho maaha mid saxa. Norway.
Ka faa'iidaysi.
Norway.
Hello.
Ka faa'iidayso.
Halima bintu Abu Tuaiba iyo Tawaiba.
Ya.
Sufiya.
Haye.
Labadaas naaga, labadaas nabiga.
Subiya iyo yaa kale?
Iyo Halima bintu Abu Suayba.
Su-aasha jawaabta la weydiiyey Soomaali ama Muqdisho ay garan weeyey oy hortaale Norway siday u bixiyeen jawaabta waa sax, waa Subaye iyo Xaliimo. Su-aashiina xaqaad u leedeen ayaa Norway idin hortaalo. Hallo Norway.
Haa, waani maqlaa.
Su-aashiina xaqaad u leedeen dhegeysta.
Okay.
Waxaad sheegtaa haweeneydii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tiraahday waan kula dhashay xagga nuugmada markii laysqabsanayey qaninimadii dagaalkii
Qaniimadii dagaalkii Qunayn markii lees qabsaday.
Xunayn. Taif.
Gabar ayaa tiri nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan naaska kula nuugay waan kula dhashtay. Sheeg gabadhaasi magaceeda. Ma fahanteen Norway?
Haa.
Haye, jawaab miyayna siinaysi mas daqiiqada idin siiyena?
Codid iyo hadaantiisa beel aale xataa.
Ma kugu celinina?
Waa malagu celinaa.
Haa, nagu celi.
Waxaad sheegtaa
Waxaa lagu dhahay dagaalkii dagaalkii aawi.
Waxaad sheegtaa Waa kana.
Dagaalkii may dagaalkii sheeg aaw.
Dagaalkii Xunayn.
Dagaalkii Xunayn, qaniimadii ama billiqadii markii laysku qabsaday, gabadhii tiray nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam waan kula dhashtay dhanka nuugmada, macnaa naas ayay isla nuugeen, magaceeda sheeg. Ma fahanteen?
Ya.
Haye, jawaabtaa idinka rabnaa, daqiiqadaad haysatiin.
Maskaxdii dunidu
Malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Hallo Norway, hallo Norway.
Halo, halo, ha, jawaabtu waxa waaye oo hadda hayno oo gabadha waxaa lahaa magaceed Shaymaa bintu Alxaaris.
Waxaa la weydiiyey Norway su-aasha ay ahayd sheeg nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhahday naas baan wada nuugnay, xaq baan isku leenahay, waxay ahayd Shineema bintul Xariid. Waa sax jawaabta.
Maasha Allah, laba dhibcood Norway. Marka tartin aqooneedkeena idinka imaanaya barta aan ku leenahay Facebooka dib ugu daawan doontaan, YouTube-ka Abukar Jaajuma Official Norway. Codkiina hoos fadlan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynay caawa wareegii saddexaad. Waxaa ku tartamayay Norway iyo dalka Soomaaliya Xamar Cadey.
Isla mar ahaantaasi Norway waxay keensatay sideed dhibcood ayagoo la weydiiyey toddoba su'aal. Norway waxay garan weyday kow, labo, saddex, afar, intaba ma garan, balse waxay garatay shan iyo lix iyo toddobo, iyo laba dhibcood ka faa'iidaysa ay u heshay oo kasoo baxsatay Muqdisho ama Soomaali. Sidaas Norway waxay ku haysataa sideed dhibcood. Dhankiya Soomaali, Soomaali waxaa la weydiiyey Xamar Cadey toddoba su'aal sida dhigoodii. Toddobadii su'aal koo way ka jawaabtay, labo iyo saddex ma garan, afar, shan, lix way garatay, toddoba ma garan, balse waxay ka faa'iidaysay babac dhac ay u dhigtay Norway, laba ka soo baxsatay, sidaasi laba ka faa'iidaysay haysataa. Waxay maraysaa Muqdisho 12 dhibcood. Wareegii saddexaad waxaa u gudbay Muqdisho. Norway waxaan leenahay afur wanaagsan. Marka sidaad u aragtaa Norway caawa barnaamijkan idinka iyo Muqdisho ama Soomaali iska hor timideen, idinkaad sideed buunto keensateen, iyaga 12 keensadeen oo u wareegeen Kaalintii afaraad.
Kaalin saddexaad. Saddexaad.
Saddexaadtaa lagu jiraa be. Afaraad ay u baxeen, caawana bugbaxa eed. Sidee u yahay dareenkiina caawa reer Norway?
Wallaahi tartan xiiso badan oo ahay. Kolay laba qof haddii meel isugu imaata tartanto, qof aa harayso, qofna waxay ku guuleysanaysaa. Marka Muqdisho waa hambalyaa leeyahay, guusha ay gaareen ugu hambalyeynayna, anagana waa dadaalnay tabarteena. Marka wax ka war hamaha.
Garsoorka ee Abukar Jaajuma Official, guddiga iyo su'aalaha sidaad ku aragtaa? Xaq miyaa wax lagugu sooray ama wax baa jira?
Xaqa wax lagugu sooray.
Waa ku mahadsantahay Abukar Jaajuma Official. Shacabweynaha Soomaali ku xiran maxaa leedahay?
Abukar Jaajumo iyo saaxiibkiisi waxaa leeyahay meesha kasii wada barnaamijka wadiin. Shacabka Soomaaliyana waxaa leeyahay walaalkiina taageera.
Mahadsanid ayaan idin leenahay dhammaan idinkoo isku duwan reer Norway iyo jaalidiin iyo xaafadiin iyo malaayigiin iyo doomiyaalkiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Bajiga hala badsado, su'aalaha fududaanaya, malaayga yaa la isku haleelin. Magaciis baana laska maala magaciis.
Lax.
Lakiska keligiis baa bajigana badsada.
Malaayga waxa ugu fiican waa hilibka ka fiican yahay, waa ka fitiin badan yahay.
Maasha Allah. Kulan dambo xiise leh, afur wanaagsan. Bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Norway. Halo Muqdisho.
Waa seexdeen be. Saxuur fiican.
Maasha Allah, Muqdisho caawa waqtiyo badanaad nala qaadateen. Xoogoo barnaamijka maadaama kaalin saddexaad oo u wareegi dadweynahana weydiiyey inaan xoogoo u sheekeyna, taas darteedaan u yeelni ka raali naqda. Annaga taa waa soomanahay, dadkiinaa ku qosolsinaad nagu qasabteen, asxaabtii aa nagu qasabtay. Marka maadaama wareegii saddexaad ood caawa ka gudubteen, aad fadhisaan semi final oo waxaad sugtaanba koobkii ou yahay, caawa ood 12 dhibcood ku badiseen, siduu yahay dareenkiina Muqdisho Soomaali siday tahay? Abukar Jaajuma Official maxaad ugu hambaliyeysiin? Siduu dareenkiina yahay caawa?
Dareenkeena walaahi lama soo koobi karo. Mahadna Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay ka soko adigan ku mahad celinaynaa Jaajumo Official, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa dadaalka wacan aad noo samaysay.
Okay, adinkan waxaa kaloon idinku sii bishaaraynaa, bishaara idiin wadaa inaad dhammaystiinaan rabo, bishaara kalaa rabaa inaa idin sheego, hadiyad qaas eh. Marka dareenkiina caawa sidoo Waana ku qanacsantihiin?
Ha, okay, waa. Ha, alxamdulilah, haddaaba mar guulaysana waa ku qanacsannahay.
Waayahay, maasha Allah. Saaxiibkayga Iikar Cumar Jaylaani ee u baxay dalka Indiya, laataasinka hal boorsaas ka soo qaatay. Idan waxay tiri Rishkabuur gadaashiis ma labisaay, saakooynas haddii inigu soo dhiibi rabaa, coronavirusna waa jira, intee la soo marsiyaa Muqdisho?
Waa wana loo haynaa inta Ilaahay wadana looga furaayo insha Allah.
Abo av balaas oo dhan lagu gami kara ma jiro.
Malabna xataa ma dhegeyso.
Ma diideyso. Fir av balaas qaybta dharka mala furi, waa soo gami laheene.
Ya dharka waa bu dhar.
EV plus.
Oo dhar.
EV plus qaybta dharka ma arag weli.
Dharkaas isboorsale ku jirnaada waa bolola.
Boos marka av balaas qaybta dharka dheh, Hormuud noo fura dhahaya.
Boosta oo DHL ah.
DHL Hormuud av balaas hala fura dhaha.
Mardhow waxaa inoo furi rabo Mustaf oo Famboroj oo ka furi rabo DHL Muqdisho to Sweden to Norway to Holland.
Usaa usoo dhiibeynaa.
Usoo dhiibeynaa.
Marka waa mahadsantihiin Muqdisho Soomaali.
Aqooneedka idinka imaanaya Abukar Jaajumo Official iyo bartaan ku leenahay Facebook Abukar Sayid Cali, page-kan oo yahay Abukar Jaajumow. Sida quruxda badan caawaad noola qayb qaadateen farxadda iyo reereenta, waad ku mahadsantihiin. Saxuur wanaagsan. Waxay idin leenahay Muqdisho walaalahin nagu qaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim, saxuur wanaagsan.
Iyo haween dambane si fiican uu fiirsado jawaabaha oo la isdhaafsanaayo labada koox oo cusub cayaarayso.
Ha, habeen dambe haddaa kasoo qayb galkaysa, macnaha maqal le waay miya? Waa dhegeysaa.
Dhegeysanaya.
Ah, okay, saasaa iska ognahay. Waana mahadsantihiin Muqdishoy.
Mahadsantihiin.
Muqdishay magaca ha jiro, Muqdishay, Muqdishay kama maarantide, Muqdishay magaca ha jiro, Muqdishay kama maarantide, Muqdishay magaca ha jiro, Muqdishay. Bye bye. Tartan aqooneedkeena idinka imaanaya YouTube-keena Abukar Jaajumo Official caawa naga intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Id calaale cidow ka seegana dib ayay ugu daawan doontaa hadda oo live uu ku jiray Abukar Jaajumo mase Abukar Sayid Cali bartaan ku leenahay Facebooka. Barnaamijkan waxaa ila soo qaabeeyey, iskay soo duwaraday, halkana igala soo gudbiyey walaalkay igu qaali ah waa Iikar Jeelaani Cumar, Sheeruqaan Daalamandar, Saalim Seen Cali Dheere, Rish Kabuur, waa dhinti marabno Raam Jaram, wixii madaraas inta ku jiraan hataa Jaajumo ku dar Deefalandi aja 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 ayaa halkan waxaa idinka leenahay afur wanaagsan. BSco iyo weliba waxaana barbar taagan Waxaan idin leenahay annagane Mustafa Kamirman Caawe, idididko Maxamed Carabe.
Gymnasium Fureni.
Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, waa idin jecelnahay. Bye bye, I love you. Mwah. Basbuuska aan baduwa, bajiga aan baduwa, sambuuska aan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska waa shiida, oh, basbaaska waa shiida, oh, bambarad, basbaaska waa shiida, rasiibarkisi, basbaaska waa shiida.
Xamara.
Ige biyaase xamara, ay hawalule awaji wako xamara, ige biyaase xamara. Horta khamiisa heeda jumaa